Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo toddobaadkiiba laba jeer ka daawataan warbaahinta Horfadhi Media. Wasaaradda Masar ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay 2019-kii bishii Oktoobar ku sheegtay in Dragon Oil, oo ay leedahay shirkadda Emirates National Oil Company, ay iskaashi la yeelatay guddida shidaalka ee dalka Masar. Balse waxaa meesha ku jirtay markii hore heshiis ay ku wada jireen shirkadda Ingiriiska ee loo soo gaabiyo BP, British Petroleum, iyo Masar dhammaan wax soo saarka ee batroolka iyo sahminta ee gacanka Suweys ku saabsanaa, halkaas oo ay shirkadda batroolka ee Suweys ee loo yaqaanay ama Jubco ay qaban doonto dhammaan howlgallada, iyadoo matalaysa guddida shidaalka Masar iyo qandaraasyada. Wasaaraddu waxay kaloo tilmaamtay in heshiiska Imaaraadku ku iibsatay xuquuqda ogolaanshaha ee lagu baarayo laguna soo saarayo saliidda gacanka Suweys ay horseedi doonto inay sare loo qaado wax soo saarka istiraatiijiyadeed ee shirkadda Dragon Oil ee Imaaraadka iyo maalgashiga ay ku samaysay dhowr dal oo caalamka ka mid ah. Qandaraaska cusub ayaa dib u soo celiyey muuqaalka boobka ah ee soo gelitaanka Imaaraadka ee kanaalka Suweys, iyadoo shirkadda DP World ay la wareegtay dhulal badan iyo mashaariicda dalalka Masar oo muhiimad weyn u leh dhaqaalaha iyo amniga shacabka reer Masar. Faragelinta dowladda Imaaraadka ee mandaqada kanaalka Suweys iyo dhulalka ku hareereysan wuxuu soo bilaabmay sanadkii 2008-dii, iyadoo xilligaas ay shirkadda DP World ay la wareegtay maamulka dekadda Cayn ee Sokhna ee bariga Qaahira si ay ugu biirto ku dhowaad 78 dekadood oo ay hadda DP World maamusho. Dhanka kale, bishii Nofembar 25-keedii 2017-kii, Alfariiq Muhaab Mamiish, madaxa guddida ee kanaalka Suweys ahna madaxa aagga dhaqaalaha kanaalka, wuxuu ku dhawaaqay saxiix heshiis ay la wadaageen kooxda DP World si loo dhiso shirkadda saamiley ah oo cusub oo lagu magacaabo Shirkadda Masar iyo Imaaraadka ee Loolanka, islamarkaana ka shaqayn doonta mashaariicda qulqulka badaha. Heshiiska Maamiish uu saxiixay intii lagu guda jiray booqashadii uu ku tegay dowladda Imaaraadka ee uu ku tilmaamay mid muhiim ah, wuxuu ka mid ahaa heshiisyo hore oo ay Imaaraadka Carabtu ku kaliyeystay kuna tilmaamtay inuu yahay maalgashi shisheeye oo ka mid ah mashaariicda kanaalka Suweys. Wuxuuna sidoo kale Alfariiq Muhaab Mamiish sheegay in heshiiska ay la galeen Imaaraadka ay door weyn oo cusub ka qaadan doonto iskaashiga cusub ee shaqooyinka ka socda dekedaha Masar. Wuxuuna kaloo xusay in heshiisyada la gaaray ay ka dhasheen juhdi iyo waqti fara badan oo ay ku bixiyeen daraasaad iyo talooyin, islamarkaana laga baaraandegay. Wuxuu kaloo sheegay in mashruucan uu yahay mid awood badan oo ku qotoma goobta laga fulinayo oo ah istaraatiiji, oo wuxuu yidhi waa goob noo gaar ah oo aan adduunka kale laga soo helay. Sidoo kale, bishii Nofembar 30-keedii 2018-kii, ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli wuxuu shaaciyey in dowladda Masar ay ku dhawaaqday heshiis dhex maray hay-adda maamusha kanaalka Suweys iyo DP World, islamarkaana DP World waxay heshay saami gaadhaya 49% mashruucyada aagga dhaqaalaha ee xarunta kanaalka Suweys, halka ay Masar qaadanayso 51%. Ra-iisul wasaaraha Masar wuxuu carabka ku adkeeyey in iskaashigu uu imaanayo in la fuliyo mashaariicda waqooyi galbeed ee kanaalka Suweys, islamarkaana maalgashiyada DP World ay sameynayso ay kor u qaadi doonaan qulqulka maalgashiga shisheeye ee Masar. Arrinta ayaa kor u qaaday cabsidii iyo walaacii ay ka qabeen Masaariyiintu inay waayaan mid ka mid ah dakhliga dowladeed ee ugu muhiimsanaa dalka oo ay DP World la wareegeen gacan ku haynta, taasoo leh waayo aragnimo xun oo burbur ah sida ku dhacday dekedaha bariga Afrika. Tani waxay timid kadib markii Soomaaliya ay baajisay heshiis iskaashi oo ay la lahayd DP World si ay u maamusho dekedaha Boosaaso iyo Tanberbera. Sidoo kale, Jabuuti waxay burburisay heshiis ay la gashay DP World si ay u maamusho dekada Dooraale. Nofembar 21-keedii, maareeyaha fulinta shirkadda DP World ee bariga dhexe iyo Afrika, Suhayl Albana, wuxuu ku dhawaaqay in shirkaddu ay qorsheynayso inay deked ka samaysato xeebta badda ee Mediterraneanka ee Masar si ay u noqoto dekadda labaad kadib marka laga yimaado Cayn Suuqna, isagoona sheegay in shirkadda DP World ay darsayso saddex fursadood oo maalgashi in laga fuliyo Masar, kuwaas oo mid ka mid a uu yahay dhismaha dekadda ku taala xeebta Mediterraneanka, iyadoo la darsay dhowr goobood oo ku yaala xeebta Delta si loo bilaabo dhismaha. Ku dhawaaqista DP World ee daraasaadka ku saabsan dekadda cusub ee laga dhisayo xeebta waqooyi ee Masar ayaa timi maalmo kadib markii lagu dhawaaqay dhismaha dekadda maalgashi oo qiimihiisu yahay 20 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo ay kala qaybsan doonaan Imaaraadka iyo Masar. Sidoo kale, faragelinta DP World ee Imaaraadku ku samaynayso Masar waxay imaanaysaa xilli dadaalka shirkaddu ku doonaysa inay ku hesho dekado ku yaalo gacanka Cadmeed iyo koonfurta Badda Cas, iyadoo ay ciyaarayso qaab dhismeedka loo yaqaano Belt and Road oo ah khibrad ay Shiinaha ka soo kororsatay, isagoo Shiinuhu yahay ka gacanta ku haya mashruuca adduunka ugu weyn ee qarniga hadda jira. Markay ahayd bishii Disembar 29-keedii ee 2012-kii, hoolka baarlamaanka dalka Masar ayaa madaxweynihii hore ee Maxamed Mursi wuxuu ku dhawaaqay.
Faahfaahinta mashruuca horumarinta kanaalka Suweys. Mashruucan cusub wuxuu diiradda saarayaa marinka ay 11% isaga gooshi doonaan maraakiibta ganacsiga adduunka iyo inuu laba jibaarmi doono dakhliga kanaalka Suweys ilaa 100 bilyan oo dollar, halka markii hore ay ka ahayd 5 bilyan oo dollar dakhliga ay kanaalka ka soo saarto qiimaha maraakiibta sanad gudihiis. Madaxweyne Mursi wuxuu shaaca ka qaaday hirgelinta mashruuca isku dhafan dhaqaale ahaan iyo dhismahaanba iyo khibrad ahaanba, taasoo laga fulin doono inta u dhaxaysa dekedaha bariga Altafriiciya ee waqooyiga iyo dekedaha Cayn Shuukhna iyo Suweys ee koonfurta, si ay ugu matalaan xarun caalami oo adeegyada saadka iyo warshadaha. Qorshahan horumarineed wuxuu diiradda saarayaa horumarinta saddexda kanaal ee kala ah Ismaaciiliya, dekadda Saacid iyo Suweys. Mashruucan wuxuu ka koobnaan doonaa afar weji. Tan koowaad waa samaynta goob transit ah oo ku shuqul leh soo dejinta haamaha, lana faaruqiyo, kadibna dib loo dhoofiyo iyagoo madhan. Marxaladda labaad waxaa la diyaarinayaa lana samaynayaa xarumo lagu qaybiyo, kaasoo lagu dejinayo haamaha batroolka iyo shixnadaha kale ee sida gawaadhida, kadib loogu kala qaybinayo meelo kala duwan. Marxaladda saddexaadna waxaa laga hirgelinayaa xarumaha dekedahaas daafahooda adeegyada saadka ah, halka marxaladda afraadna la samaynayo aagag saad ah iyo adeeg isugu jira si ay ugu kala gudbaan aagaga warshadaha ee ku teedsan geeska kanaalka. Arrintu intaas oo keliya kuma aysan eekaan markii lagu dhawaaqay mashruucaas, laakiin Madaxweyne Mursi wuxuu qaaday tallaabooyin culus. Dowladduna waxay hirgelisay qorshaha horumarinta dalxiiska ee aagaga Altoor iyo Raasul Maxamed, oo ah mashruucyo horumarineed oo aad u ballaaran, iyadoo cabirka dhuleed ee aagaas lagu qiyaasay ilaa 150 milyan oo mitir oo laba jibaaran. Laakiin nasiib darro, mashruucii waa la joojiyey kadib markii dalka Masar uu ka dhacay afgambi militari oo hogaaminaya Al-Siisi oo lagu qaaday xukuumaddii Madaxweyne Mursi, waxaana xukunka laga tuuray bishii Julaay 3deedii 2013-kii. Sidoo kalena waxaa mashruucaas ka soo horjeestay xisbiyada mucaaradka ee gudaha iyo dibaddaba, waxayna dowladda Imaaraadku markaasna malaayiin dollar ku bixisay in la istaajiyo mashruuca Mursi. Imaaraadka Carabtu wuxuu ka mid ahaa kuwa sida weyn u mucaaraday mashruuca horumarineed ee kanaalka Suweys ee uu Madaxweyne Mursi ku dhawaaqay, iyadoo dowladda Imaaraadku ay awoodeeda oo dhan isugu geyshay sidii loo joojin lahaa loona baabi'in lahaa mashruucaas. Sidoo kale dadka arrimahan u dhuundaloola waxay sheegeen in haddii uu mashruucan uu qabsoomi lahaa, waxaa gebi ahaanba khadka ka bixi lahaa oo burbur dhaqaale soo gaari lahaa dekedaha Jabal Cali ee Imaaraadka, taasoo ah meesha ugu badan ee dakhligu ka soo galo Imaaraadka Dubay, iyo sidoo kale halka uu Jabal Cali ka mid yahay dekadda ugu weyn Bariga Dhexe iyo dekadda sagaaleed ee adduunka ugu weyn, wuxuuna ka kooban yahay 5000 oo shirkado caalami ah. Sidoo kale DP World waxay hore ula wareegtay dekadda Safaaja, iyadoo curyaamisay horumarinteeda. Rabitaanka Imaaraadku ku doonayay inuu ku carqaladeeyo mashruuca Mursi wuxuu la midoobay rabitaanka wasiirka gaashaandhigga ee wakhtigaasi ee Cabdilfataax Al Siisi iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada ee mucaaradka ahaa, waxayna ka shaqeeyeen sidii loo beegsan lahaa xukunka Mursi iyo inqilaabkii lagaga soo horjeeday dowladdiisa ku dhisnayd nidaamka dimuqraadiyadeed ee markaasi curtay. Madaxweyne Mursi wuxuu wakhtigii uu xilka hayay amar ku bixiyey samaynta gole cusub oo maalgashi ah, kaasoo dusha kala socda fulinta mashruuca islamarkaana hoos imaanaya madaxweynaha, wuxuuna ka fogaa faragelinta militariga, kaasoo ay diideen golaha militarigu gebi ahaantiiba, iyagoo xujo uga dhigay waxyeelada amniga qaranka. Inkasta oo Mursi uu aqbalay ku lug lahaanshaha ciidanka ee hirgelinta mashruuca iyo inay ciidanku ka faa'iidaystaan dakhliga ka soo baxaya, arrinta xiisaha leh waxay tahay in ciidankii diiday in mashruucii Mursi inuu hormarinayo xudunta kanaalka Suweys ee ku andacoonayay inuu waxyeelo u geysanayo amniga qaranka, waxay si fudud u taageereen isla mashruucii xilligii Al-Siisi. Dowladda Imaaraadku waxay meesha ugu jirtaa danaheeda iyo howlaha ku habboon, waxayna si xoogan uga qayb qaadatay maalgelintii afgembigii Mursi ka soo horjeeday, kuna taageertay Al-Siisi xukunkiisa inuu sharci noqdo. Bishii Ogost 6deedii 2019-kii, xarunta Karenji ee daraasaadka arrimaha Bariga Dhexe ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay in tirada guud ee dhaqaalaha dalka Masar ay gaartay ilaa 249 bilyan oo dollar dabayaaqadii 2018-kii, halka wadarta dakhliga maaliyadeed uu soo saaray kanaalka Suweys aysan ka badnayn 5.7 bilyan oo dollar. Waxayna warbixintu intaas ku dartay in ballaadhinta kanaalka Suweys inta badan lagu maalgeliyey deymo maaliyadeed oo maxalli ah, taasoo la deyntay bishii Sebteembar 2014-kii, iyadoo dulsaarkeeduna ahaa 12%. Tani waxaa wehelinayay olole dhiirigelin shacab ah oo uu ku tilmaamay Siisi ka qaybgalka qaaraanka maalgelinta kanaalka inay tahay waajib qaran. Hase ahaatee mashruucii ma uusan gaarin faa'iidooyinkii la rajaynayay, iyadoo dakhliga kanaalka ka soo xorooday uu hoosudhac ku yimid sanadihii ugu horreeyey, halka sanadkii 2014-kii, ka hor intaan la furin ballaarinta kanaalka, uu dakhligiisu gaadhay 5.5 bilyan oo dollar. Sanadkii 2015-kii wuxuu dakhligu sidoo kale hoos uga dhacay 5.1 bilyan, kadibna wuxuu hoos u dhiciisu gaadhay ilaa 5 bilyan oo dollar sanadkii 2016-kii, iyadoo halka mar ee la arkay sare u kaca uu ahaa sanadkii 2018-kii markii uu gaaray 5.5 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigtay inaanan wax faa'iido ah ka soo xaroon sanadaas oo dhan, keliya ay ahayd isku celcelis. Mashruucu wuxuu awoodi waayey inuu sameeyo dakhli ku filan oo lagu bixiyo deymaha, taasoo ku khasabtay wasaaradda maaliyaddu inay bixiso lacag 600 oo milyan oo dollar ah, sababtoo ah maamulka kanaalka Suweys ma aysan lahayn kaydka lacageed ee loo baahan yahay. Al-Siisi wuxuu taas caddeeyey bishii Juun 2016-kii isagoo waraysi siinaya telefishin.